Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada inagala socota ay ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisad colaadeedu aad u daranayaa maanta ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, xilli 24kii saacii ugu dambeysay ee shirar isdaba jooga ay ku lahaayeen deegaano dhowra saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Somaliland, kuwaas oo kala hadlaya odayaasha dhaqanku inay garab ka siiyaan sidii gebi ahaanba loo jooji lahay colaadda. Qaar ka mid ah odayaasha Somaliland oo sheegay inay faraha kala baxeen wax ka qabashada xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland, kadib markii sida ay sheegeen ay fariimahooda nabadda ay ka xambaari waayeen ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobeerse. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in si weyn loogu baahan yahay in xal deg dega loo helo dadka ku dagaalamaya galbeedka Somaliland, waxayna odayaasha dhaqanka, culimaudiinka iyo aqoon-yahanka mar kale ay u fartay inay arrintaasi ay wax ka qabtaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin. Xiisadda colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland ayaa sii laba lixaadsatay 24kii saac ee ugu dambeeyey, xilli halkaas ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidamada hogaaminaysa Somaliland. Nimcaan Gaaxnuug, taliyaha ciidanka milatariga Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaahay gobollada Awdal iyo sidoo kale Salel, ayaa kulamo dhowra la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Waxa uu ka dalbaday si cad inay garab uga siiyaan sidii colaadda loo jooji lahay, dadkana nabad loo dhex dhigi lahaa. Qaar ka mid ah odayaasha oo uu la kulmay oo aysan ku jirin ugaasyadu ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan taliyaha iyo saraakiisha kale ee kulanka ku wehelisay sidii xal waara looga gaari lahay xaaladda galbeedka Somaliland. Markaas si dhaba loo eego goobaha ay colaadaha isaga soo horjeedaan oo ay ugu dambeeyeen Habaaso, Sheekh Awaare iyo sidoo kale Yamaal, ayaa la sheegayaa inay weli isku midiya sahanayaan jabhadahani ka soo kala jeeda beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Dagaal culus oo aroornimada hore saaka dhacay ayna isku fara saareen tuulo lagu magacaabo Dabadilaac ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dadka deegaanka. Marka la eego gurmadyada kala duwan ay helayaan beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa ah mid aada u soo taraysa. Beesha Ciise ayaa u muuqata mid garab xooggan ka helaysa dhinacyo kala duwan, iyadoona horey inta badan u ahayd marka la eego guud ahaan beelaha degadegaanada Somaliland beel aada u hubaysan, maadaama iyadu dagaallo hore ay dhex mari jireen iyadiyo Canfarta. Sidaas daraaddeedna ay markii horeba ahaayeen ciidamadooda kuwa u diyaarsanaa inay xabad kala hortagaan qof walba oo deegaanadooda ama aragtiyada ay u aaminsan yihiin ka hor timaada. Balse beeshani Godobersi ayaa u muuqataa xilliga kan mid abaabul xooggan ka sameynaysa deegaanada, waxaana Samaroon ay ku dadaalayaan si jufa jufa in la isugu daro ciidamo, iyadoo la arkayo odayaal dhaqameed door weyn ka qaadanaya sidii jufo kastaahi ay bandhig ciidan u sameyn lahayd. Galbeedka Somaliland saacad walba ayaa lagu soo bandhigayaa jamhad cusub oo ka tirsan beelaha Godobersi, waxaana guud ahaantood ay sheegayaan inay doonayaan inay deegaanadooda xoreeyaan. Qaar ka mid ah culimaudiinka Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahano ayaa ku baaqay gebi ahaanba in colaadda la joojiyo, si dhabana ay dowladdu u kala dhex fadhiisato dadkani colaaddu ay ka dhexayso. Arrinta weyn ee caqabadda ku noqotay saraakiisha uu hogaaminaya taliyaha ciidamada milatariga ayaa waxa ay tahay in iyaga oo ku sugan goob kana shaqaynaya nabad, markaana ay ku kala dhex jiraan halkaasi laba jabhadood oo ku sugan ay deegaan kale oo sidaasi aan uga fogeyn halka ay ku sugan yihiin xabadda ka bilaabayaan dhinacyadan, kadib ayay halkaasi u ruuqaansadaan. Had iyo jeerana marka ay ka tagaan goobtii awal ku sugnaayeen ayay dib ka bilaabataa xabadda. Ciidamada milatariga ayaa difaac adag ku jira, waxayna aad isaga ilaalinayaan iyaga iyo jabhaduhu inay isfara saaraan, waayo guul hore lagama gaarin dhowr jeer oo ciidanka milatariga Somaliland iyo shacabka Somaliland ay xabad iskala hor yimaadeen, waxaana qaarkood ay sababtay inuu dhaawac weyne soo gaaray jiritaanka maamulka. Xaaladda aada u murugsan ee milatariga iyo shacabka xabadu ku dhex martay ee aan guul laga soo hoynaya waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos dhaca, taasi oo aakhirkii sababtay in milatariga halkaasi laga soo saaro. Sidoo kale dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Awdal, magaalada Boorama, ayaa si weyn looga foojigan yahay, taasi oo sababtay inay si toosa isku fara saaraan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale dadka rayidka ee hubaysan. Walow qaar ka mid a beelaha ay colaadda u dhexayso qaarkood sidaas ay tahay ay ku eedeynayaan.
inay ciidamada qaarkood ay door ka qaadanayaan sidii colaadda usii labalixaadsa laheyd. Beesha Samaroon ayaa markii ugu horreysa ku eedeysay ciidanka qaranka inay door ku leeyihiin dagaalka Ciise, ayna sheegeen inay raalli ka yihiin dhibaatada soo gaaraysa, maadaama si dhab ah aysan arrintaasi Somaliland gacan uga geysan sidii loo jooji lahaa. Dhanka kale, ciidanku kama fiyooba oo beesha Ciise naftirkeeda ayaa sheegaysa inay soo hubeynayaan Godobiirsiga, ayna halkaasi ugu qaybinayaan rasaasta. Qaar ka mid a jabhadaha hadlay ayaa sheegay inay jiraan rasaas cusub oo loo qaybiyey kooxaha dagaalamaya, ayna taasi sii sababayso inay colaadda mar kale sii labalixaadsato. Guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkaasi ku sugan ee indhergaradka ayaa aad dareen adag uga muujinaya xaaladdan madhammaatada ah ee xilligan ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Tuulada Dabadilaac oo ay maanta ku dagaalameen Ciise iyo sidoo kale Samaroon ayaa la sheegay inuu dagaalkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana kadib dagaalka halkaasi ku ambabaxay ciidamo uu hogaaminayo taliyaha, iyadoo la sheegay inay qorsheynayaan sidii colaadda ay u joojin lahaayeen. 48-dii saac ee ugu dambeysay deegaanada galbeedka Somaliland meelo kala duwan iyo tuulooyin ayaa la isaga hor yimid, waxaana inta badan dagaalku uu ka bilaabanayaa sahanada ay sameynayaan dhinacyadan, iyadoo marka ay sahamadu is arkaan xabadduna bilaabato kadib ay gurmadyo xooggan ka imaanayaan xarumihii ay kasoo sahan tageen. Xaaladda Somaliland ayaa waxa ay maraysaa alla uru bixi, waxaana ay sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay in xaalad deg dega la geliyo deegaanada Somaliland. Wuxuu ugu baaqay dadka Somaliland inay qaataan midnimada iyo sidoo kale israaca. Waxa uu sidoo kale ciidanka iyo saraakiisha ugu baaqay inay ammaanka ay sare u qaadaan.
Waxaan ugu baaqayaa midnimo, nabad iyo wadajir waarta. Hay'adaha amnigana waxaa farayaa inay ammaanka sugaan.
Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u hadashay arrinta murugsan ee ka taagan galbeedka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa sheegay in wax aada loogu xumaaday ay tahay xaaladda weli ka taagan galbeedka Somaliland. Waxa uu sheegay inuu ka codsanayo qeybaha kala duwan ee bulshadu inay iskood isku abaabulaan, arrintaasna ay wax ka qabtaan si loo helo, ayuu yidhi, nabad waarta oo dadkaasi ay ku wada noolaadaan. Waxa uu sheegay marnaba inaysan colaadda deegaankaasi ka jirta aysan jirin reer iyo cid toona ay dan ugu jirto inay sii socoto, balse loo baahan yahay, ayuu yidhi, in nabadda dadku ay ku wada noolaadaan, wada dhaqdaan xoolahooda, deegaankana ay biyaha ka wada cabaan. Haddii taa la waaye, ayuu yidhi, waxaa imaanaysa inay isdilaan wiil iyo abtigiis iyo sidoo kale wiil iyo adeerkii, waana wax aada looga murgo xilliga kan xaaladda galbeedka ka taagan. Hoggaanka sare ee Somaliland ayuu ugu baaqay inay joojiyaan waxyaabaha kale ee ay ku mashquulsan yihiin oo ay ka mid tahay raadinta aqoonsiga, laakiin ay isku howlaan sidii ay door weyn uga qaadan lahaayeen xal u helidda xaaladda murugsan ee xilligan ka taagan Somaliland. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka oo ka mid yahay Garaad Wilwaal iyo odayaal kale oo ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq oo muddooyinka ugu dambeeyey ku dadaalayay sidii arrinta Samaroon iyo sidoo kale Ciise xal loogu heli lahaa ayaa xilliga kan gacanta ka taagay. Odayaasha dhaqanka ayaa qaarkood isaga laabtay deegaanadooda, waxaana ay sheegeen in beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi dhaqankooda iyo salaadiintoodu ay gebi ahaanba u hoggaansami waayeen fariimahay kala hadlayeen una gudbinayeen inay nabad ku wada noolaadaan. Waxay sheegeen inay dhowr jeer dhacday iyaga oo kulamo ku jiro kana wada shaqaynaya nabadda iyo dhexgalka dadkan ehelka iyo walaalaha ah inay goobo kale laga amray in dagaallo ay ka dhacaan. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ayaga nafs ahaantoodu ay dareemeen halis dhinaca amniga, maadaama ay suurtagal tahay xilli kasta iyo waqti kasta goobaha ay sida gaargaarka ugu sugnaayeen inay colaaddu soo gaarto ayna halkaasi ka dhalato fidno kale oo mar kale halkaasi kasii labalixaasata. Magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac ayaa waxaa xilliga kan ku sugan ciidamada maamulka Somaliland, waxaadna muuqdaa xilliga kan maleeshiyaadka dagaalamaya ee beelahani inay iskala durgeen magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac.
Waxayna ku dagaalamayaan tuulooyin iyo deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal. Xiisadda ugu daran ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ka taagneed deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Salal, waxaana halkaasi xiisadda ay sii sababaysaa inay aada u sii labalixaadsato, maadaama beeluhu ay u muuqdaan kuwo aan dib ugu soo laabanayn nabadda ay ku wada noolaayeen. Goobta lagu dagaalamayo waa Saddex Xagal, waxaana xuduud ka wadaaga Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, waana midda sii badinaysa had iyo jeer leh inay koox walba ku dhiirato sidii iyadu halkaasi guul uga keeni lahayd. Beesha Ciise ayaa la sheegay in iyadu ay si weyn isku dayayaan inay qariyaan ciidamadooda, xilli la xaqiijiyey inay ciidamo xooggan halkaasi ay dagaalka kula jiraan, balse beeshan kale ayaa si weyn u sameynaysa dhoolatus ciidan, maadaama iyagu aysan hore caan ugu ahayn inay hub badan iyo kooxo kale oo ay la dagaalamayeen. Sidaas daraaddeed dagaalka ayaa wuxuu yahay ismuujis iyo sidoo kale tacadiyo xooggan oo halkaasi ka dhacaya oo labada dhinacba ay ku kacayaan. Ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobeersi, Ugaas Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Ugaas Mustafa ayaan 24kii saac ee ugu dambeysay wax hadal ah oo arrintan ay ka yidhaahdeen aysan jirin. Wuxuunu isku dayey taliyuhu inuu guud ahaanba kala hadla arrintan, balse uma suurtogelin inay wada hadlaan oo arrinta ay wax iska yidhaahdaan. Guud ahaan marka la eego galbeedka Somaliland, muddo ku dhowaad bil ayay ka holcaysaa colaaddu. Waxaa halkaasi ku dhintay dad boqolaal gaaraya, sidoo kale tiro kale ayaa ku dhaawacantay, waxaana dadka qaarkood la sheegayaa inay dhaawacoodu uu yahay mid aada u liita oo aysan heli karin daawooyinkii u baahnaayeen, maadaama jidadka qaarkood ay mari lahaayeen lana marsii lahay dhaawaca ay yihiin kuwo lagu dagaalamayo. Maleeshiyaadka qaarkood ayaa gudahooda samaysanaya daaweyn ayagoo ay ku sameynayaan dhaawacooda, taasi oo la sheegay inay jiraan halis badan oo dhinaca caafimaadka oo soo wajahaysa dadka dhaawacyada qaba. Waxaana bahda caafimaadka ee Somaliland ay si toosa uga dalbadeen dhinacyadan inay u oggolaadaan dadka dhaawacyada qaba sidii si nabad ah oo siman loogu daaweyn lahaa. Laakiin taas is-aaminaadda ayaa meesha ka maqan, oo ma jirto koox yeelaysa inay dhex maraan dhaawacyo ku dhaawacmay dagaal iyaga dhex maray. Xaaladda Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey aada uga bedelantay 35 sano oo nabad iyo baraaro iyo maamul wanaag ay ku naaloonayeen, waxayna xilliga kan aada xiisadda ka jirtaa waqooyiga Somaliland ay aada uga sarreysaa marka laga hadlay halista dhinaca amniga iyo duruufaha kala duwana dadkaas wajahayaan xaaladda ka taagan gobollada koofureed ee Soomaaliya. Xilli magaalada Muqdisho ay ka dhacday doorashada golaha deegaanka, ayay deegaano nabad ahaan jiray oo ku yaala Somaliland ee xilliga kan xabaddu ka dhacaysa kuna dagaalamayaan dadkii in mudda sida nabadda ku wada noolaa. Dadka magaalada Muqdisho ee dhowaan codeeyey una codeeyey xubnaha gaaraya 390-ka xubnood ee golaha deegaanka oo ka kala imaanaya 20 xisbi ayaa sugaya natiijada kama dambaysta ee ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda inuu guddigu si toosa ugu dhawaaqo sida loo kala guulaystay iyo axsaabta heshay codadka ugu badan. Warar hordhaca ayaa sheegaya in kaalinta koowaad ilaa iyo hadda uu hogaaminayo xisbiga JSP uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka sidoo kale ay xogo kale sheegayaan inuu isna kusoo xigay xisbi lagu magacaabo Towfiiq oo hogaaminayo wadaad siyaasi ah oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, uu muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaana ka waday dadaallo xoogan sidoo golaha deegaanka oo door weyn uga qaadan lahaa. Guud ahaan xaaladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid dhinacyo kala duwan u jihaysatay, maadaama qaarkood deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyin golaha deegaanka oo naftirkooda ay siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn uga soo horjeedaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli si weyn u dhaliishan qaabka ee doorashada u dhacday, waxaana ay ku tilmaameen doorasho si gaara la isugu aadsaday. Daawadayaal meel walboo joogtiin iyo si walbad inoo maqlayseen, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegayaa ammaano Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Fadlan page-ka subscribe, like iyo share inoo siiya.